Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, waa xilligeen iyo qubanaheeni. Galabta waxaan ku dul istaagi doonaa qubanaha 18-kii May oo aan sugaynay dabaaldeg hub taangiyo leh, muxuu ahaa, anterigraph iyo nooc kasta leh oo lagu soo bandhigo barxadda Hargeysa. Lo baa nagu soo booday, lo baa raafka lagu jiiday. Waa dul istaagi doonaa hubkaasna aan Isaaq ka sugayn inay soo bandhigaana. Xogtaan ka hayo waa idin la wadaagaya iyo ceebta meesha ka dhacday. Qodob kale aan dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah shirkii madasha qaranku halkee ku dambeeyey. Shir baa qabsoomay baad ogeydeene, xagee ku dambeeyey? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Qodobka saddexaad aan dul istaagi doona waxa weeye wasiir Cali Balcad oo xalay Twitter Space ku qabtay, haddii Alla ku rooyahay, ku qabtay program ku qabtay, ayaa gabi ahaanba inkiray SSC Khaatumo oo weliba yiri maamulka shuruudihiisa ma buuxin. Isagana waa dul istaagi doonaa. Waayahay, aan dul istaago. Saaka waxaan sugaynay dabaaldeg hub taangiyale, biemale, beebayaalle, hubkii aan oga barannay qaranka barida weyn iyo goolaaftankii iyo Muuse oo yidhaahda awoowayaashinba awoowayaashaya ka adkaan jiray oo awoowayaashaya adkaan jiray, iyo baldhaq baldhaq iyo Garowe baanu ka qadin doonaa ama ka cashayn doonaa, iyo haddii Alla ku royo waxyaala lamid ah ayaan saa ka sugaynay. Laakiin weji aan wejigii ahayn ayaan la kulannay iyo lo lagu soo xiray bahalkii. Sidoo kale waxyaalaha fajacaya ama kaaga igu noqotaa waxay tahay lo'da oo kale markaad fiirisid waa dhaqankeennii beeraley waan nahay Soomaali haddaan nahay, oo dhaqankii beerahay ka turjumaysay lo'da haddii aad yaambada wadata. Laakiin ri hadda waa ridii ariga ahayd oo la rarayo oo sidii geedigii awrka loo rarayo. Dhaqan Soomaaliyeed anigu wax ri raranaya ma arag. Ninkii geel iyo awr waaya dameer u rartaa, gamaan wax la yihahdaa jira, ama farda raray ama baqal raray ama dameer raray, laakiin wax ri raranaya waa dhaqan Isaaqa ku cusub oo iyagaa inoo sheegi doona. Isaaq anigu dad Soomaaliya la dhaqan aan ku ogaa weligay Allahay ri maxay qaadaa horta? Jirgaan biyaa ri ma qaadi karnaa? Maantaan arkay anugu ka rogo lama saar. Taa ujeedkaygu maaha. Ujeedkaygu waxaa weeye hubkii Muuse Biixi aan ka sugaynay. Anigu maahi dhalinyarada laablakaca ah ee Isaaq waa furanay, waa diiranay, waxaa ka hadlimayo dagaalka lagu kala adkaadaa, xaasha wajuud. Laakiin waxaan idin hubaa ninkaasi hub wax allaala wuxuu haystay ma soo bandhigin, barxadda Hargeysana ma soo marin. Fariin baa halkan ka dirayaa. Waxaan fariin u dirayaa jamaahiirta, waxaan fariin u dirayaa sarkaal kasta oo hartiya ama furinta jooga ama meel kale jooga ama maanta joogaan fariin u diraya. Xogtaan helaya ama sooskaan helaya wuxuu yahay taangiyo, toddoba taangi oo fadhiyey oo howlgab ahaa oo aan ku jirin kuwii Gooja Cadde aan ku furanay aan ka mid ahayn, sagaalkii taangiyo aan Gooja Cadda ku furanay aan ka mid ahayn ayaa jira. Etoobiyaan ku kiciye, Etoobiyaan baa u kiciyey, u dayactiray. Taangiyadaasi lama soo bandhigin maanta. Waxaa baraatada maanta maray oo arkaynay saddex suu oo cusub, ishaydu waa qabatay. Qori teedhisabana waa isaguna cusub, ishaydu waa qabatay, iyo qori shirka. Intaasa waa hub caadiya. Waxaa kaloo la jiidayey oo baabuurta ku xirnaa oo haddii Alla ku ron yahay mac soddonka iyo daa soddonka iyo ahaa. Hubkaasi waxaa la yihahdaa Warsama indhool baa la yihahdaayo. Hub maaha wax dhaca maahayn, waxaasi artificial bay ahaay. Wixii baabuurta lagu jiidayey artificial bay ahayn, wax dhaca maaha. Anaa idiin sheegay, waa kuwa wixii reer Mudugaa garanaya xerasiina yaalla ee dhowrka boqol kor dhaafaya ee saa wada dallacaan oo kale weeye oo dowladda Soomaaliya ka guudhay. Hubkaasi hub dhacaya maaha. Hadduu xataa dhacayana hub furmaha dagaalka ama Soomaalida wax ka tara maaha, sababtoo ah waa qori meel lagu hago oo la yidhaahdo magaalo heblo intaasay noo jirtaa kurid la yidhaahdo, oo meel ku dhacaya qofku ku dhacaya baan ku dhacaya aan ahayn. Laakiin ma aha hub Soomaalida waxay isticmaashaa wixii hub cadow loo jeedo dili kara. Ninkaasi halay dhammaantiis sarkaal kastoo hartiya fariinteedaa gaarsiiya maanta. Ninkaas hub waa haystaa, hubna waa uu gatay, kaa ka furateen maahe, mid la-eg buu gatay, furimaha dagaalkuna geystay, dagaal buuna soo qaadayaa oo anaa xaqiijiyey oo resourcekaas idiin haya. Fariintaydaas wiil kastoo hartiya iyo qalas kasta iyo sarkaal kasta oo furinta jooga amaba meelaha kale u shaqatay ama Mudug aaday ama Nugaal aaday ama Bari aaday baan fariintaa u diraya. Fariinteeda iga gaarsiiye. Dagaal baa idinku soo wajahan sida ugu dhaqsiyaha badan ah. Hubkaa waa diyaar garoobay ninkaasi. Hubka aan xogtiisa hayana waxaa ka mid ah toddoba taangi oo ay kiciyeen Nimanka la yidhaahdo Itoobiyaanku. Hub fara badan oo uu ka mid yahay, haddii ala kuleeyahay suu ka mid yahay, terisama ka mid yahay, shir ka mid yahay, rasaas fara badan intaba Itoobiyana laga qaaday. Dowladda la yidhaahdo Taiwan, qoladii Chinaha ka goosan jirtay oo ay xiriir fiican leeyihiinna, hub fiican bay soo dhiibtay oo asagana xogtiisa waan haya. Ha loo diyaar garoobo. Muuse hub ma soo bandhigin, waxaanu ugu talagalay in la is yidhaahdo riyo iyo bahalkiiba Isaaq meesha soo gasheen oo tabar la-aan bay ka tahay, Hartigu inuu iskala dhigto ayay ugu talagaleen. Anaa xogtaa idin siiyey. Ha la diyaar garoobo. Dagaal baa soo socda, dagaal kharaar baa soo socda, dagaalkii Muuse Biixi barida dhulka si fiican lagu dhufan lahaa soo socda. Dagaal waxaa soo socda nin kastoo luuqadda aan ku hadlayo, nin kastoo sarkaal ah ama ciidan wax ka yaqaan ayaa ila fahmaya. Muusena maantaan ogaado inuu aqli leeyahayo, aqliyadda uu rabo inuu dadka ku jeediyo, ribaa halkaan la mariyey, ribaa geesa loo yeelo iyo sacbaa halkaan la soo mariyey iyo oo ah ka jeedinta awoodda uu gatay ama hubka u yimid ama ciidankiisa inuu qariyo si bahalkii diyaarkula dhumasana uu kusoo galo. Waan rajaynayaa in fariinteedu soo gaadho. Waan rajaynayaa luuqadda ciidan aan kula hadlayo inaad ila fahanteen. Waan rajaynayaa sooska aan helayo mid lamida inaad helaysaan. Waan rajaynayaa inaad u diyaar garowdaan. Waan rajaynayaa 400 oo maxaabiista ah, 400 ama 500 oo la-eg inaad iisoo xarayn doontaan. Waan rajaynayaa hubka cusub oo hadda lasoo gatay oo Taiwan iyo laga soo gaday iyo Etoobiya laga soo gaday inaad gacanta ku dhigi doontaan sidii kuwii hore aad gacanta ku dhigteen. Fariintaas gaarsiiye, waa idinku qaan dal iyo dibad, cid kastoo fariintaas sii qaad oo gaarsiiye meesha aan la rabo. Muuse ama ri ha raro ama lo ha raro, ma aha wejigiisa dhabta ha kaad arkayseen. Waxyaalaha kalifana waxay tahay inuu maanta dhaarto oo yidhaahdo waxaan weerarayaa iyo ciidankeenu ma jabin iyo wax ciidan la yahay. Xataa maanta kamuusa hadlin khudbadiisi. Doorashaan galaynaa, xaggaan ka dhacnayaa, sheegadaas ku hadlo. Taasina runta Muuse Biixi ma aha. Runta Muuse Biixi waa midda u qarsaday, waa waxa uu toddobada taangi oo aan ogahay anigu xataa caawa meesha yaallaan, furinta yaallahay, waxa usoo gelin waayey baraatada weeye. Hubka si ugu faani jiray awal boqorka dagaalka waxaa bedelay maanta lo'da, boqorada lo'daa bedeshay, boqorka daaqaa bedelay. Marka waxaasoo dhan boor isku qarin weeye. Dad boor lasugu qarin kara ma nihin. Hala diyaar garoobo, Daarood iyo Hartiyow, meel kastoo aad joogtaan. Ciidankana boorka laga jafo, furimahana in la gooniya ha lagu yeesho, si fiicanna ha loo diyaar garoobo. Si aan awal diyaargarow la'aan min ahayn, laakiin diyaargarow kii ka badan sida ugu dhaqsiyaha badan weliba now hadda aan idinla hadlayo fariinta idin soo gaadho baan diyaargarow 10 jibbaaran oo kii hore ka daran idinka raba. Waa ka baxay qodobkaas, ka baxay. Qodobka labaad aan dul istaagi doona waxaa weeye shirkii madasha qaranka. Shirkii madasha qaranka waa lasu yimid. Waxaa isu yimid Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Madaale oo gobolka Banaadir haysta. Madaale iyo Guudlaawe labaduba wax aragti saa usii dheer ama Xasan ay ku xelcelinaya ma jirin, laakiin Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor waxay soo istaageen Xasan: "Xasanow, haddii aadan doorasho toosa u socon ee aad is-cimaamadaysid, cimaamada noo siyaadi, annaguna aan kula cimaamadno, annaguna iskuma rana laba cimaamado. 2 sano horta extension oo adiga kula dhamaysanayno nagu dhufo ka rogo laba saar. Guddiga doorashada ee 18-ka xubnood ee aad tiri dowladda ayaa magacaabaysa, annaga guddigaaga doorashada aduu aad magacaabaysid oo annaga noo qabanaya doorasho, no, doorashada aan wada qabsano ama aan kala qabsano, isku filno." Shirka waa la ismari waayey, waa wax kasta waa la isku akhriyey, 3 beri waa la isla fargaday, wuxuuna kusoo dhammaaday shimbirayow heesa iyo dib baa la isaga soo laaban doonaa. Axmed Aadan Madoobe iyo dastuurkii baanu bahalkiisii waa soo dhaweynaynaa. Aduu hadalkii iska generaalka ahaa ee lagu hadlo, luqadii diblomaasiga ahayd, generaalka ahayd baa la isaga hadlay. Meeshan ayaa ka maqan wadaagii weynaa, wiilkii baaqabka ahaa ee Saciid Cabdullaahi Deni ee haystay Soomaali barkeed, haystay Puntland meesha la haystay, halkaasuu fadhiistay. Maantana waa u hadlay, wuxuu yidhi waxaasi wax annaga wax naga galeen iyo wax meel naga soo gelaysa maaha. Beeshii caalamka aad og tihiin oo meesha kusii ququlaysana markhaataa ka tihiin. Xoogahayihii Qaramada Midoobey ay soo magacowday waa James Swan. Safarkiisa ugu horeeya waxa uu ka degi doonaa Garoowe. Hadduusan maantaba ka degin, ilaa beri waa ka degayaa ama Isniintan umaynaya ama Jimcaha ahayd mis maanta, adugu waa ga maqanta balantii, laakiin Garow ku wajahan yahay. Muqdisho ka degi mayo.
Garowe uu ku horumaraya. Waxaa la socda African Command. Haddaa ogtiin ciidankii ciidamada African Command la yidhahdo, saldhigoodu yahay, saraakiisha ciidamada hogaamisa African Command ee saldhigeedu yahay Jabuuti ayaa la socota. Toddoba diyaaradood bay ku tegi doonaan maalinta oo James Swan iyo African Command ay wadato, ayagoo Puntland ka bilaabi doona, soo dhaweyn doona xasiloonida, amnigeeda, qumqumkeeda, magaranaysa. Beeshii caalamkuna Puntland bay isku shubtay. Haddaad safiiradii aad arkayseen Sweden, haddaad arkayseen Ingiriiska, haddaad arkayseen, xaggaasaa la isku shubay. Imaaraadku waxa la wuxuu hayay macaa Xamar baabuurtii iyo technical ka taallay waa ka rartay oo maraakiib buu saartay oo Puntland.